Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu ka badbaaday isku day dil. Muuqaaladani waa madaxweynaha markii lala cararayey, iyadoo ciidamadiisa ammaanka qaabilsan ay ka wadeen goobtaasi kadib markii rasaastu ay dhacday. Madaxweynaha oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: Trump, ku-xigeenkiisa JD Vance, xaaskiisa iyo sidoo kale xubno fara badan oo ka mid ah golihiisa xukuumadda iyo martidii ayaa goobta ka cararay, waxaana lagu soo warramayaa inay ka dhacday kabtaha igu geyn. Jawiguna sidan ayuu ahaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan iyo warka ku saabsan ninka lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkan oo gacanta lagu dhigay, iyadoo lagu soo warramayo dhaawacna inuu jiro. Haddaba sidee bay ugu suurta gashay ninku inuu soo gaaro goobtan? Maxaase ka jira in xilli hore uu ninkani goobtan yimid? Waxaan idiin haynaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee amuurtan ee lagu soo warramayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, barnaamijkan waa wararkii ugu dambeeyey ee toogasho ka dhacday magaalada Washington, hotel ku yaal oo la yidhaahdo Hilton, halkaasi oo lagu soo warramay inay ka socotay munaasabad casho ah oo madaxweynaha Donald Trump soo qayb galay. Munaasabadan waa munaasabad sanadla ah, waxaana soo qabanqaabiya ururka saxafiyiinta ama wariyaasha ka howlgala Aqalka Cad, waxaana iskugu yimaada mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda waddanka Maraykanka. Badanaana madaxweynaha ayaa ka soo qayb gala. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu egno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan wakaaladaha wararka waxa ay ka soo gudbinayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si degdeg ah looga saaray goob ay ka socotay munaasabadda saxafiyiinta ka howlgala Aqalka Cad oo casho ahayd oo ka socotay hoteelka Hilton ee ku yaal magaalada Washington, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo ku dhow mas-uuliyiinta Aqalka Cad. Trump iyo xaaskiisa Melania Trump iyo xubnaha golaha xukuumadda ayaa dhammaantood waxaa la sheegay inay bad qabaan, islamarkaasna nin hubaysan oo watay qoray isku dayay inuu ka soo gudbo xayndaabka amniga, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in ay toogteen oo ay qabteen ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Intii dhacdadan ay socotay, waxaa la sheegayaa askari ka mid ah askarta ilaalinaysay madaxweynaha in dhaawac uu soo gaaray, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan si degdeg ah loo maareeyey. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu soo dhigay, si halkan kaga muuqata, bartiisa baraha bulshada xilligii dhacdadu ay dhacaysay, waxaana la arkayay nin soo ordaya oo ka gudbay isla markiiba xayndaabka amniga, laakiin isla markii waxaa la sheegay in ay toogteen ciidamada ammaanka oo ay qabteen. Lama sheegin ninkan inuu dhaawac soo gaaray iyo in kale, inkastoo la sheegayo qof ka mid ah ilaalada madaxweynaha in dhaawac uu soo gaaray. Markaas kadib muuqaal kale aynu tusaynaa xilligaas oo madaxweynaha lala cararayo, gaar ahaan ciidamada ammaanka markay u yimaadeen oo ay u sheegeen xaaladdu inay tahay mid faraha kasii baxaysa. Aynu daawanno muuqaalkan. Waa hagaag, arrintu farahay ka baxday. Madaxweynaha isla markii waa lala cararay, waxaa la sheegay ammaankiisa in aad loo adkeeyey. Sidoo kale waxaan idin tusaynaa muuqaal kale oo ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo isaga qudhiisa meeshuu fadhiyey intii xoog loo soo qabtay qoorta laga saaray goobta oo amnigiisii lala wareegay. Indhitaagtaag ayaa goobtii ka dhacday, ciidamo ayaa soo galay, kala carar iyo kala orod baa dhacay. Isla markiina waxaa la sheegay xaaladdu inay noqotay mid jahwareer uu ku yimid. Dadku waxay garan waayeen meesha looga yimid iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo markaa kadibna uu hadlay madaxweynaha Donald Trump, waxaana uu ka hadlay ninkan oo ku tilmaamay inuu ahaa nin tuug ah, nin foolxun oo sida kuu yiri, iyo sidoo kale nin dastuurka waddanka Maraykanka weerar ku soo qaaday. Aynu dhegaysano madaxweyne Trump iyo hadalkiisa. Madaxweynaha waxaa ag taagan madaxa Hay'adda FBI-da iyo xubno kale. Wuxuu sheegay ninku inuu watay noocyo kala duwan oo qoryo ah, islamarkaasna uu ka soo gudbay goobta ammaanka. Waxaana warkuntaasi ku darayaa in baaritaan haatan lagu hayo ninkan, FBI-duna ay bilowday baaritaan ku aadan ninkan iyo taariikhdiisa, waxaana shacabka laga codsaday inay ka caawiyaan laanta dimibaarista Maraykanka FBI-da xogta ninkani ku aadan. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa waxay muujinayaan dadkii ka qaybgelaya xafladda oo kala cararaya, halka qaarkoodna dhulka ay ku gambadeen oo xabadka dhulka ay ku qabteen. Waxaa lagu soo warramayaa weerarka inay cambaareeyeen hogaamiyaal caalami ah, waxaana ay sheegeen inaysan sinaba u ahayn arrin qiil loo heli karo in la isku dayo in la beegsado hogaamiye. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ninka dhacdadan ka dambeeyey lagu magacaabo Cole Thomas Allen oo 31 jir ah. Waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo California. Waxaa la sheegay ninka inuu yahay macallin, iyadoo markaana haatan faahfaahin dheeraad aan la bixin. Sawirkan hadda idin muuqda, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo dhigay barihiisa bulshada, waxaana la sheegay ninkan inuu yahay ninka ka dambeeyey dhacdadan. Madaxweynuhu wuxuu sheegayaa in arrintan ay tahay isku day dil oo lagu damacsanaa isaga in lagaga takhaluso. Ilaa iyo hadda ninkan waxa uu yahay, ujeeddada ka dambaysa weerarka uu qaaday iyo sababta uu qaaday intaba ilaa iyo hadda ma ahan arrin cad. Way jiraan warar kala duwan oo baraha bulshada lagu faafinayo, laakiin macluumaadka iyo xogta waxaynu ka sugaynaa laanta dibbaarista iyo booliiska, kuwaasi oo sheegaya xaaladdu inay noqotay mid imika gacanta lagu hayo oo la xakameeyey. Xoguhu sidoo kale waxaa intaasi ay ku darayaan in ninkan hoteelka lagu qabtay xafladda oo ah hoteelka Hilton uu soo degay xilli ka hor xafladdu inta aysan dhicin, oo qol ka mid ah qolalka hoteelka la sheegay ninkani inuu kiriistay uuna ku sugnaa, sida wararku ay sheegayaan. Kadib waxaa la sheegay inuu soo qaatay boorso, waxaana warku taasi ku darayaa in boorsada uu kala soo baxay qoriga. Kadibna waxaa la sheegay inuu ku cararay goobtii uu ku sugan madaxweynaha oo wuxuu doonay inuu hoolka galo, sida wararku ay sheegayaan, laakiin isla markiiba ciidamada ammaanka waxaa la sheegayaa in ay rasaas ku fureen. Lama oga ilaa iyo hadda askariga dhaawacmay inuu ku dhaawacmay rasaastii ay fureen ciidanka iyo ninkan xabad uu riday inay tahay, taa ilaa iyo hadda ma cadda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha amnigiis aad loo adkeeyey, goobtiina waxaa la wareegay ciidamo fara badan oo ammaanka ah. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in arrintan ay ahayd arrin abaabulan oo booliiska iyo dambaarista FBI du ay baarayaan haddii ay jiraan dad kale oo ku lug leh dhacdadan. Xoguhu waxay kaloo intaasi ay ku darayaan in ilaa iyo hadda xogta la hayaa ay tahay ninkan in uu yahay nin lagu magacaabo Cole Thomas Allen. Telefishinka CBS ayaa warkan tabinaya, waxaana lagu soo horamayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee AP inay kasoo xigatay ilo xoggaal ah ninkan in aan horay ilaa hadda loo aqoon oo booliiska aysan u agranayn. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mark Johnson iyo Lindsey Graham oo ka tirsan isaguna xubnaha Senatka oo aad ugu dhow madaxweynaha ayaa waxay sheegeen inay u ducaynayaan dalka Maraykanka iyo madaxweynaha, si hadalka u yidhahdeen, badbaadadan uu badbaaday. Waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in laga hortago si aysan u dhicin dhibaatooyin caynkan oo kalaa. Waxaana warkuntaasi ku darayaa in sidoo kale duqa magaalada New York Zohran Mamdani isna uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida xun u cambaareeyey weerarkan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha iyo martidii kale ee ku sugnaa xafladdaasi ay bad qabaan. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyaguna waxa ay soo dhigeen fariimo kala duwan baraha bulshada, kuwaasi oo cambaarinaya falkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay iskuday fool xun, iyadoo dhinaca kalena xubno badan oo ka mid ah ciidamada ammaanka la sheegayo in goobtaasi ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin faahfaahin dheeraad ah. Maalinta Isniinta ee beriya ayaa waxaa la sheegay ninkan in maxkamad la hor keeni doono, sida uu xaqiijiyey mas-uul sare oo ka tirsan laanta dibbaarista ee waddankaasi ee Maraykanka.
Dhacdadan ayaa madaxweynaha wuxuu ku tilmaamaya inay tahay isku day dil oo lagu doonayay isaga in lagaga takhaluso. Wuxuu ku soo kordhay arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Hagaag, intaa ayaan kusoo koobayaa warkan degdeg ah, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.